Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi waasxaabi ajmaciin. Walaalayaal, inagoo ka duulaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku tukan jiray iyo xadiiska nabiga ahaa "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli", u tukada saad u aragteen anoo u tukanaya. Waxaynu soo gaarnay inaanu ka hadalno sujuudda nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ictitaalka dhammeeyo oo "Samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu" markay dhammaato, nabiga calayhi salaatu wasalaam sujuudda aadayo iyo waxa uu samayn jiray. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sujuudda aadayo wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mid takbiirsada oo "Allahu akbar" yidhaahda, labada gacmoodna marmarka qaarkood kor buu u qaadi jiray, sidaan tilmaamayo insha Allahu tacaala. Labada gacmood nabiga calayhi salaatu wasalaam kor buu u qaadi jiray. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid labadiisa gacmood markuu sujuudayo labadiisa gacmood buu hormarin jiray. Saan u aragtaan, labada gacmood buu hormarin jiray inta aanu jilbaha dhigin. Waa sujuudaya, "Allahu akbar" buu leeyahay, jilbaha intaanu dhigin nabiga calayhi salaatu wasalaam labada gacmood buu dhigi jiray dhulka, kabacdi jilbaha ayuu dhigi jiray. Arrinkan wuu amri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga haya inuu yidhi: "Idaa sajada axadukum", qofkiin hadduu sujuudayo yaanu u fariisan siduu u fariisto geelu se u fariistaan, "walyadac yadayhi qabla rukbatayhi", labadiisa gacmood ha dhigo dhulka inta aanu jilbaha dhigin, labadiisa gacmood dhulka ha dhigo intaanu jilbaha dhigin. Sujuudda nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu sujuudo wuxuu nabigu amray in labada gacmood la hormariyo, hadhow marka lasoo kacayana labada gacmood kor loo soo qaado. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa mid cuskada gacmihiisa markuu sujuudayo, farahana wuu fidin jiray markuu sujuud dhulka dhigo. Sidaad arkaysaan, faraha wuu fidin jiray, faraha ma ururin jirin. Gacmahaaga farahooda nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmaha faraha wuxuu u jeedin jiray dhinaca qiblada, wuxuu la simi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam garbihiisa ayuu la simi jiray. Markuu sujuudo nabigu labada gacmood oo dhulka dhigo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la simi jiray garbihiisu la simi jiray. Marmarka qaarkoodna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa labada dhagood mid la sima buu ahaa markuu sujuudayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi markuu sujuudo wejigiisa ilaa sankiisa intaas, wejigiisa ilaa sankiisa intaas nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulka ayuu wada dhigi jiray. Arrinkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu amray. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sujuudo oo uu sujuudsan yahay, lugaha faraha waxay ahaayeen kuwo cirbuhu kor u taagan yihiin, cirbahana isku qaban jiray. Faraha lugahana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid qiblad u jeediyo, sida mataqaanaa ay idin tusayo. Wuxuu diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida nabigu wuxuu arkay nin tukanaya oo timihii, timo badan buu lahaa. Timaha in la baxo wax dhiba keenaya ma jiraan. Qofku hadduu timaha intuu la baxo hagaajisto, nabigu timihiisa wuxuu gaarsin jiray garbaha, wuxuu gaarsin jiray dhagaha ilaa garbaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cimaamad uma badnayn, koofidna uma badnayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Koofidaha nabiga lagu sheego xilligu dagaalka galo buu nabigu qaadan jiray. Cimaamadahana badanaa marka safarka iyo wax noocaas oo kale ah buu nabiga calayhi salatu wasalaam qaadan jiray. Inta badan nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisu waa banaanaa, timuhuna waxay ahaayeen kuwa ilaa garbaha ilaa gaarsan maaragtay dhagaha gaarsan. Marka nabigu maalin buu wuxuu arkay nin sujuudaya oo timihii halkaa ka xiran yihiin. Soo maaragtaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin sujuudaya oo timihii badnaa halkaa ka xiray. Nabigu marka wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu la mid yahay qof garba duuban oo tukanaya oo kale, qof garba duuban oo tukanaya oo kale. Qof garba duuban sujuudda uma jirto. Marka taa macnaheedu waxa weye qofkaas sujuudda uma jirto. Waxaa rabaa qofka timaha markuu sujuudan timaha daayo, timaha uu daayay xataa waa sujuudayaan, ajar buu ka helaya qofka. Marka lama ogola qofka noocaas oo kale ah in maaragtay timaha noocaas oo kale la xiro. Nabigu waxa uu diiday marka qofku sujuuda, saa arkaysaan, inuu maaragtay dhudhumadiisa dhulka dhigo, lama ogola. Markaa sujuudo dhudhumadaada dhulka in dhigo lama ogola. Nabigu wuxuu ahaa mid kor u qaada kana fogeeya buu ahaa. Mataqaanaa sida arkaysaan qaabka la sameynayo, saasa waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii ka sugnaa sujuudda weeyaan.